Isla wararka bini'aadantinimada ayaynu ku guda jirnaay. Hay-adda samafalka ee Geeska Afrika ayaa waxa ay deeq gaarsiisay xerada agoomaha ee magaalada Laascanood, deeqdaasi oo ay ka faa'iidaysteen agoomo iyo sidoo kale dad kale oo masaakiina. Warkan waxaa magaalada Laascanood inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Hay-adda samafalka ee Geeska Afrika ayaa deeq soo gaadhsiisay agoonta iyo masaakiinta ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Caruur agooma oo gaadhaya ugu yaraan 1000 caruur oo sida ay sheegeen mas-uuliyiinta hay-addaasi ayaa maanta xarunta agoomaha magaalada Laascanood loogu qaybiyey dharkii ciidda oo ay ka faa'iidaysanayaan 500 oo wiil iyo 500 oo hablood oo iyagu si weyn ugu baahnaa. Xilligii alaabtaasi loo qaybinaya ayaa waxaa halkaasi keenay waalidiin iyo iyagu dad wakiila ka ah caruurtaasi. Caruurtan ayaa waxay noqdeen kuwo saaka si weyn ugu farxay maadaama dharkani uu noqonayo kii ciidda ay ku ciidi lahaayeen. Agoomaha ayaa waxay yihiin iyo dadka masaakiinta kuwa had iyo jeer dhibaatooyinka waxla-aantu ay ku haystaan gudaha magaalooyinka waaweyn. Caruurta agoomaha markasta oo aanu TV-ga caalamiga Somali Channel uu booqdo xarunta agoomaha ee ku taalla magaalada Laascanood ayaanu waxaanu ku aragnaa caruur aada u daayar oo waalidiintooda ay siyaabo kala duwan u dhinteen, taasina ay tahay mid bulshada mas-uuliyad ballaadhan ay ka saaran tahay sidii loo caawin lahaa caruurtan oon iyagu waxba haysanin. Qofka agoonka ee aan haysanin waxbarasho, caafimaad iyo daryeel kale oo dowladeed ayaa waxay noqonaysaa in hay-adaha gargaarka iyo samafalayaashu ay soo gaadhsiiyaan. Hay-adda samafalka ee Geeska Afrika ayaa deeqdani waxaa ugu deeqday hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta, iyadoo taasina uu soo gaadhsiiyey Maxamed Rashiid Ibnulmaktuum oo isagu ugu deeqay kumanaan kun oo caruura oo daafaha caalamka ku kala nool. Madaxa mashaariicda hay-adda samafalka ee Geeska Afrika inay gaadhsiiyeen magaalooyinka Ceerigaabo, Laascanood, Boorama, Salaxley, Balligubadle, Lafaruug, waxauna kaloo sheegay inay gaadhsiin doonaan dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ee agoomaha isugu jira. Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cige ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah hadalladii sida tan.
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Deeqdan maanta dharka ah ee la siinayey dadka danyarta ah iyo masaakiinta waxaa qaybinaysay Hay'at Alqarni Alafriqi Alkhayriya amba hay-adda samafalka Geeska Afrika, hay-adduna ah hay-ad maxalli ah, inta badanna ka shaqeysa Somaliland. Goobtani waxa weeyaan goobtii shanaad ee aanu ku qaybino dharka masaakiinta la siinayey. Waxaanu ka soo qaybinay gobolka Awdal, magaalada Boorame, degmada Salaxley, Balligubadleh, Lafaruug iyo gobolkan Sool aanu ka qaybinay caasimadda Laascaanood. Annagoo insha Allahu tacaala meel sida Hargeysa, Burco, Gabiiley, meelahana insha Allahu tacaala aanu ku qaybin doono haddii Ilaahay qadaro. Deeqdan maanta dharka ah ee masaakiinta la siinayey waxaa ka faa'iidaystay oo loogu talagalay 1000 qof, 500 oo hablood iyo 500 oo inan. Qof walba la siinayey inamada shaadh iyo surwaal iyo laba kabood, hablahana haaf iyo shaadh iyo laba kabood. Waxaa soo bixisay deeqdan oo inagu soo deeqday Hay'at Alhilaal Alaxmar Alimaaraati. Mashruucan oo magaciisa la yidhaahdo Xamlatu Maxamed ibn Raashid Aal Maktuum likaswata milyuun tifli maxruum, ninkaa muxsinkaa baa runtii ku tabarucay. Waa 1 milyan oo qof ugu talagalay, laakiin innaga waxay nagaga soo hagaagay goboladan waqooyiga ama Somaliland 10,000 oo qof baa loogu talagalay inay mashruucan ay ka faa'iidaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u baryaynaa qofka muxsinka ah ee la soo baxay inuu ugu daro miisaanka xasanaadkiisa, isaga iyo ciddii u saciiday ee ka soo qaatayba. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.